Dhalinyaro badani waxa ay jecel yihiin inay noqdaan akhristayaal, buugta inay akhriyaan. Waxyaabo badan oo noloshooda ka dhiman waxa ay dareemayaan sababta uga dhiman yihiin inuu yahay akhris la'aan. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan tallaabo oo lagaga baahan yahay inaad samayso marka aad doonayso inaad akhriska ku soo biirto ama akhrisku uu ka mid noqdo caadooyinkaaga. Dhalinyaro badan marar badan oon ka hadlay akhriska waxay su'aaliyo faallooyin ka bixiyeen: akhriska sidee ayaan ku joogtayn karaa? Haddaba shantan qodob ayaan kula wadaagayaa maanta oo haddii aad samayso akhriska aad joogtayn doonto. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Like saar, lana sii wadaag saaxiibada, kusoo biir channelkeena. Saaxiibada halkan ka daawada muuqaalada sida xaggan kaaga muuqata, 90% wax ka badani subscribe may saarin channel. Taasi waa idinku ceeb, anigoo muuqaala xaggan soo geliya si toddobaadlaa inaad subscribe saari weydaan channelka, ceeb bay idinku tahay ee subscribe-ta saara. Qodobka koowaad ee lagaaga baahan yahay sad akhrista u noqotaa waxa uu yahay: samayse qorshe. Shay kaste oo nolosheenna kusoo biiraya waynu doonayno inaynu meel ka gaadho, waxaa laynooga baahan yahay inaanu samayno qorshe. Qorshuhu waa shayga shay hirgeliya kana dhiga mid midho dhala oo nolosha macna ka sameeya. Haddaba marka aad doonaysa inaad noqoto akhriste amba akhriska aad joogtayso ood buugta akhrido, waxa lagaga baahan inaad isweydiiso: maxaan wax u akhriyaya? Haddii su'aashaasi aanay ku caddayn jawaabteedu, waxaa laga yaabaa marar badan inaad xamaasadooto, kadibna aad doonto inaad akhriska kusoo biirto, laakiin marka aad muddo yar wadaba inaad iska dayso. Qorshe cad oo dejisataa wuxuu kaa caawinayaa akhriskaagu inuu noqdo mid midho dhala oo faa'iido aad ka hesho. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay inaad ka jawaabto su'aasha: maxaan wax u akhriyaya? Haddii aan akhrinayana, sidee ayaan u akhrinayaa? Taasi marka ay ku caddaato, waxaa kuu soo bixi doonaa qorshaha aad ku wajahaysa akhriska, kadibna waad joogtayn doontaa, waxaad noqon doontaa akhrista wanaagsan. Waxa aan ku leeyahay akhrista wanaagsan inaad noqoto waxaa ka horreeya inaad noqoto qof leh qorshe uu doonaya inuu ku midho dhaliyo akhriskiisa. Haddaba qorshaha ayaa ka horreeya akhriska ee akhrisku kama horreeya qorshaha. Qodobka labaad ee lagaga baahan yahay waxa uu yahay: yaryaraysa akhriska. Waxaa laga yaabaa marka aad bilowga tahay ee doonaysa inaad noqoto akhrista wanaagsan inaad isku daydo inaad doonto inaad akhrido buugaag fara badan. Taasi waa mid kugu noqonaysa dhabarjab oo maalmo kadibba waxaa laga yaabaa inay naftaadu ka soo istaagto akhriskii. Haddaba sirtani waxay tahay inaad yaryaraysato oo maalinba in yaroo kugu filan aad akhrisato. Ilmaha yari marka uu dhasho cuntada markiiba lama siiyo ee si step by step ayaa loo baraa cuntada, kadibna ilaa uu noqonayo qof weyn oo isagu cuntada cuni kara. Haddaba akhriskuna waa sidaasoo kale. Waxa lagaaga baahan yahay marka aad bilaabayso inaad yaraysato. Haddii aad akhrin karto 5 page, ugu badnaan 10 page aad akhrido maalin kaste, laakiin aad joogtayso buugta aad akhriyaysaa, inaad yaryaraysato oo doonto buug tirooyinkoodu kooban yahay oo nambariska page-koodu aanu badnayn inaad soo iibsato. Taasi waxay kaa caawin doontaa markaad dhamayso buug naftaadu inay dareento inay wax qabatay, kadibna ay jeclaato buugga kale ku xigay inay soo iibsato. Halkaas haddii aad kaga dhacdo dhowdada akhriska, waxaad noqon doontaa akhrista wanaagsan. Haddaba inta aad bilowga tahay waxaa lagaga baahan yahay inaad yaryaraysato ood maalinba in yar akhrido, bugaga aad akhriyaysaa ay koobnaadaan, sidoo kale buugta aad soo iibsanaysaana ay noqdaan buug fudud oo mawduucaad fahmi karto ka hadlaya, sidoo kalena numbariska page-koodu aanu fara badnayn. Qodobka saddexaad ee lagaga baahan yahay waxa uu yahay: ku bilow mawduucaad jeceshahay. Dadku waa ay kala duwan yihiin, mawaadiic fara badan ayay daneeyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood waxay daneeyaan inay wax ka akhriyaan buugta noveliska ee sheekafaneedka loo yaqaano, qaar kale waxay jecel yihiin buugta dhiirigelinta, qaar kale waxay jecel yihiin taariikhda, qaar kale waxay jecel yihiin dhaqaalaha inay wax ka akhriyaan. Haddaba shakhsiyan bal su'aal isweydii oo shakhsiyadaadu maxay jeceshahay inay wax ka akhrido? Haddaba haddii uu jiro mawduucaad xiisayso, waxaa lagaga baahan yahay inaad mawduucaas ku bilowdo, kadibna markaad mawduuca si fiican u akhrido lana qabsato akhriska, inaad mawaadiicda kalena u gudubto wax ka akhrido. Qof kaste oo jecel inuu akhriska kusoo biiro amba kusoo biiray oo maanta aad ku tuhmaysa inuu akhrista wanaagsan yahay, waxa uu ku bilaabay mawduucu jecel yahay. Anigu sanadkii 2021-kii ayaan kusoo biiray saaxadda akhriska, waxaanaan ku bilaabay mawduucan jecelahay oo ahaan horumarinta nafta. Haddii aad xiisiiso sirdoonnada iyo dowladahu siday u dhisan yihiin, waxaa lagaga baahan yahay mawduucaad jeceshahay inaad ku bilowdo, kadibna aad mawduuca ka salgaadho, mawaadiicda kalena aad halkaas uga sii gudubto. Qodobka afraad ee lagaga baahan yahay waxa uu yahay: ku xidhnow akhristayaal. Dadku waa isa saameeyaan, basharku waa USA saameeyaa. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga kugu dhow sida uu yahay ayuunba aadna tahay. Waxaa jirta weedh caana oo tidhaahda: adigu waxaad tahay shanta qof ee kugu hareeraysan. Shantan qof sida ay yihiin ayuunbay noqonaysaa noloshaadu. Shantaa qof haddii ay yihiin akhristayaal, adna waxaad noqon doontaa akhriste. Laakiin haddii ay yihiin dadaan weligood buug kala furin, adiguna akhriska inaad la qabsataa way kugu adkaanaysaa. Haddaba haddii aad doonayso akhriska inaad ka caado dhigato, waxa lagaga baahan inaad ku biirto dadka akhrista buugta. Waxaad kaga biiri kartaa meelo kala duwan. Onlineka ayaad kaga biiri kartaa oo guruubyada akhriska ayaad ku biiri kartaa. Sida oo kale waxa aad samayn kartaa saaxiibadada buugta akhrista ayaad waqti badan la qaadan kartaa. Waxa aad samayn kartaa dadka buugta akhriskooda ka hadla sida aniga oo kale ayaad ku xidhnaan kartaa. Haddaba waxaa lagaga baahan inaad dhex gasho bulsho akhriska jecel, adiguna waxaad jeclaan doontaa akhriska. Dadku waa isa saameeyaan, ha ku saameeyeen dadka akhristayaasha si aad u noqoto akhrista wanaagsan. Qodobka shanaad ee ah kan u dambeeya waxa uu yahay buug soo iibso. Dhalinyaro badani marka ay doonayaan in Akhriska bilaabaan, waxa ay doonaan inay akhriyaan buug lagu helayo nooca loo yaqaano PDF-ka. Noocaas dadku inay akhrista ku noqdaan way adag tahay, sababtoo ah PDF-ka waxaad ka akhriyaysaa moobilkaaga. Waxaa laga yaabaa mar kasta oo soo furta moobilkii inuu moobilkii ku mashquuliyo, waxyaabo kale aad dhex gasho. Waxaa laga yaabaa haddii aad buugga calaamadsan lahayd ood faa'iidooyin ku qoran lahayd inay kugu adkaato. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay haddii aad doonayso akhriska inaad si toosa u dhex gasho inaad buugta soo iibsato, waayo taasi waxay kaa caawinaysaa laba qodob. Kow, markaad buug soo iibsato waad akhriyaysaa, wixii uu dhaqaale kaaga baxay iska dhigi maysid. Tan labaadna waxay tahay, buugta aad akhriyaysaa aad soo iibsanaysaa waxay ku noqon doonaan kayd aad dhigato gurigaaga, mustaqbalkana dadkaaga iyo carruurtaadu ay kaaga aayaan. Taasi waa dhaxal aad uga tegi karto ehelkaaga. Sida oo kale waxa ay ku noqon doonaan aqoon aad ku qurxisato gurigaaga iyo goobtaada aad joogto. Haddaba haddii aad doonayso inaad noqoto akhrista wanaagsan, waxaad soo iibsataa buug, waxaanaad ku salaysaa bil kasta inaad soo iibsato hal buug ood akhrido, kadibna bishaas markay dhammaato ka labaadna aad soo iibsato. Sanadku waxuu ka kooban yahay 12 bilood. Waxaa laga yaabaa sanadka inaad soo iibsato 12 buug hal sano. Haddii aad sidaa ku wado, amba ugu yaraan 6 bilood haddii aad saa ku wado, waxaad noqon doontaa akhrista wanaagsan oo akhrisku ugu jiro halkay ugu jirto cuntadu, maalin aan ka tegin, una boholyooba haddii uu waayo buugtiisa waqtiyada qaar. Aad baad u mahadsantihiin haddii halkan aad soo gaadhay. Guulaysta dhammaantiin.